Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijkeeni taxanaha aan jiray ee marka taariikhda khulafada aynu ka warrami jirnay. Dabcan halkii noogu dambeysay aynu insha Allahu kasii bilaabi doonaaye, inkastoo dabcan cafan maalin kasta aan idinka cuur doonto oon dhaho howlaan ku mashquulsanaa, howlaan hayay, haddana dabcan maanta insha Allahu sidaan rajeynayo biidn illaahi, maanta wixii ka dambeysa barnaamijyadeena taxanaha ahaan jiray oo dhan dhammaantood halkii bay nooga wada socon doonaan. Barnaamijyo kaloo cusubna inaan soo kordhiyo insha Allah isku dayi doonaa. Haddaan halkan fadhiyo keli waad dareemi kartaan, halkii aan wax ku dugi jiray ma fadhiyo hadda. Marka hadda Hargeysaan joogaa oo meeshaan fadhiyo kule waad ka dareemi kartaan. Marka insha Allah hadda kadib waxaan inoo ballan qaadayaa in barnaamijyadeena taxanaha ahaan jiray inay marka halka kasii socon doonaan. Haddaba bishii u dambeysay aan filaya xalqadii ugu dambeysay aynu kaga soo warramayno Cumar bin Khadaab inay ahayd bishii u dambeysay. Marka waxaynu hore usoo qaadanay furashadii markaa Dimashq baynu kasoo waranay. Maanta haddaba insha Allah barnaamijkan aynu u fadhinaa waxa uu noqon doonaa marka aynu ka warrami doonaa Cumar bin Khadaab iyo qaabkii uu u furtay marka Qudus ama Jerusalem, oo Jerusalemna markaa reer galbeedka dhehe, Qudus ama Jerusalem qaabkii loo furtay Beytulmaqdis haddaan inagoo muslimiin nahay iyo qaabkii loo furtay aynu ka warrami doonaa. Haddaba dabcan waxaynu xalqadii horena kusoo sheegnay in markaa markii la furinayay Qudus ama Beytulmaqdis markii la furinayay in muddo 4 bilooda go'doomis lagu hayay, oo waxaan soo sheegnay ciidamadii Khaalid bin Waliid ee markii hore furtay Dimashq inay markaa kasii gudbeen oo maxay u gudbeen, ay hore u socdeen, ay ilaa Qudus ay gaadheen. 4 bilood baa markaa la go'doominayay, xogaha afartaa biloodna isku dhacayo ayaa dhacay. Haddaba bal dabcan inaan halkaa intaynu ku dhaafno aynu dhahno markaa Qudus saasaa lagu furtay, waa laga habboon yahay Qudus. Haddaba balse aynu isla fahno Beytulmaqdis maanta Yahuud baa yaa xoog ku haysata, Ilaahay ka xoreeyo muslimiintana insha Allahu siday gacantooda ugu jiri jirtay waqtigan aynu maanta ka warramayna iyo taariikhda aynu ka warramayna siday gacantooda usoo geli doonto ayaan insha Allah u rajeynaya inay dib usoo laba gasho. Haddaba bal laba talaabaynu dib u qaadaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa horta Qudus sidee bay ahaan jirtay Rasuulka sal slam hortii iyo waqtigan ay muslimiintu ay furteen intii ka horreysay Qudus sidee ahaan jirtay aynu ka warramaynaa. Haddaba si yaroo kooban haddaynu marka uga warrano Qudus iyo sidee ahaan jirtay, marka koobaad waxaynu isweydiinaynaa haddaba marka siyaasad ahaan rasuulka hortii Qudus sidee bay ahaan jirtay. Dabcan Qudus waxay ku taallay markii hore goobtii loo yaqaanay Syria ama Bilaadu Sham ayay ku taallay waqtigaa horena. Dabcan maanta marka Bilaadu Sham la dhaho ama Syria marka la dhaho, dadku dee Syriada laga soo qaxayo ee maanta dagaaladu ay ka qarxayaan unbay dadku haystaan. Laakiin waqtigaa hore ama Bilaadu Sham ama Syriada ay taariikhdu xustaa, gaar ahaan Bilaadu Shamtii ama Syriadii qarnigii toddobaad, waxay ahayd oo markaa loo yaqaanay saddex magaalo oo maanta waaweyn oo kale ah magaalada Ximsi, Qudus iyo Dimashq. Saddexdaasaa hadda ka hor loo yaqaanay maxay yaa loo yaqaanay Syria ama Qudus loo yaqaanay. Haddaba taariikhda miilaadigu, taariikhda maanta 2023-ka maraysaa, markii ay maraysay 615-kii hijrada, waqtigaas ayaa haddaba waxay ku baagnayd waqtigii dabcan waxaadna ogtihiin xalqadii horena kusoo marnay labadii boqortooye ee waqtiga ka talin jiray, labada boqortooye ee sida maanta adduunka ay ugu tunka waaweyn yihiin Maraykan iyo Ruush. Saasoo kale waqtigaa hore qaar baa odhan doona China waa ka xoog badan. Waqtigaa hore haddaba Maraykan iyo Ruushkii qarnigii toddobaad ee adduunka ka talin jiray waxay ahaayeen Bershiya iyo Romanka ahaayeen ama Farisiyiinta iyo reer Rom bay ahaayeen. Waqtiga haddaba waxaan ognahay labada boqortooyadana laba boqortooyo oo jaara oo mar kasta isdagaala, dagaalo dhex dhacaan ayay ahaan jireen. Haddaba 615-kii milaadigu markii maraysay, waqtigaas waxay ku beegnayd waqtigii boqortooyadii Bershiyaanku ay markaa ay cagta mariyeen boqortooyadii markaa Bisantiniyiinta ama reer Roomka, gaar ahaan 615-kii milaadiga. U fiirsa, 615-kii milaadiga rasuulka misjir buu ahaa? Wuxuu ahaa 45 jir, sababtoo ah 570-ka ama 71-ka ayuu dhalan doonaa rasuulka sal slam. Dee 570-kii 15 ku waa 45 jir, macnaha 5 sano markuu uu rasuulka ahaa, rasuulkeena uu rasuulka ahaa, ayaa waqtiga waxay ku beegneed waqtigii Beershiyaanku ay markaa ay qabsadeen, gaar ahaan dagaalkii ay ku qabsanayeen Qudus markii ay qabsanayeen. Waqtigaasna waa goorma? Waa waqtiga ay soo degtay Suuratu Ruum. Ayadahaasi waqtigay soo degi doonaan waqtigaas ahayd. Markaa waqtiga maxaan nidhi? Boqortooyadii Beershiyaanka ayaa waxa ay qabsadeen gaar ahaan ay ku duulanay ay waqtigaa la wareegeen Qudus, sababtoo ah Qudustee meel aad iyo aad u weyn ayay boqortooyadii Byzantiniyiinta ay u ahaan jireen. Waqtiga haddaba ay Beershiyaanku ay Qudus qabsadeen, maadaama ay Beershiyaanku ay garanayaan maqaamka ay Qudus ay Roomaanka ama dowladda Byzantiniyiinta ay u taagan tahay, maadaama ay garanayaan waqtiga waxay cagta mariyeen oy burburiyeen Qudus, gaar ahaan waqtiga maadaama dee Roomanka ay haysteen. Roomankuna waxaan ognahay Kristan bay ahaayeen, gaar ahaan Kristankii halkaa Qudus ama Jerusalem deganaan jiray si aad iyo aad u daran ay markaa u xasuuqeen. Magaaladii oo dhan way burburiyeen. Ilaa 90,000 oo qof baa la sheegaa in maalinta Qudus Ay markaa Bershiyaanku ay ku xasuuqeen ay cagta ku mariyeen. Waxaasoo dhan maxay u sameynayaan? Waa ku xumeyn ay ku xumeynayaan Byzantiniyiinta. Xataa waqtiga taarikhda waxay sheegtaa crosskii weynaa ee macatabka ahaa ee Kiristanku waqtiga u aaminsanaayeen 6 qarni ka hor inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu ku dul dhintay, waa sida iyagu aaminsan yihiin, in saliibka lagu duldilay, saliibkii muqadiska ahaa xataa Bershiyaanku waqtiga way burburiyeen, waa sida taariikhdu sheegaysay. Waqtiga haddaba balaayadii ugu weyneyd ayaa waqtiga markaa Quds ka dhacday, welibana heer Kisraagii markaa Bershiyaanku ama Farisiinta kisraagoodii ama boqorkoodii ugu weynaa waqtiga intuu xataa isagu Qudus yimid ayaa jees jees dartii waxa uu yidhi, isagoo ku xumeynaya markaa Siisarka ama Qaysarka reer Rum, isagoo ku xumeynaya ayaa waxa uu yidhi: "Aniga ayaa ah ilaah, aniga ayaa ah maxay ilaah, ilaahiniina wuu badbaadin waayey Qudus," buu yidhi. Macnaha Kisraagu markuu hadalkaa leeyahay wuxuu garanayaa maqaamka waqtiga ay Qudus lahaan jirtay. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa ah ilaah, ilaahiniina," muxuu ahaa maciisa mise waa Kiristanku marka ku xumeynaya, "ilaahiniina wuxuu badbaadin waayey Qudus," buu yidhi. Markaa haddaba waqtiga maadaama oo dabcan taariikhda aadka u ba'an 615kii Qudus lagu dhigay oo Qudus sidaa loo burburiyey, waqtiga ayaa haddaba dabcan hadda kontonkaska waad fahmi kartaan suuratu Ruum sababta usoo degtay, oo dee taariikhda waxaynu ka soo waranay, siradeeni ayaynu ka soo waranay. Markii dambe dee maadaama oo muslimiintu ay ahlu kitaab yihiin, ay xogaa xagga kiristanka ay u yar janjeereen, reer Makaana ay dee ay mushrikiin iska ahayeen, islam caabud ahayeen sida Bershaanka oo kale, iyaguna ay la ersafteen. Waa ka marka dambe Ilaahay dee aayadaha soo dejin doona oo odhan doona haddii maanta laga xoog badnaaday Ruum, boqortooyada Ruum, dhowr sano kadib ayay guuleysan doonaan. Waqtigaas weeyaan haddaba waqtiga ay soo degtay suuratu Ruum. Sidoo kale haddaba waqtigan waa 615kii, markan ay Bershaanku ay kusoo duulayeen Quds, ay kusoo duulayeen, ay markaa kiristanka ay sidaa dee bahdilka ay ku sameynayeen, jir diliyeen, 90,000 oo qof ee kiristanka xasuuqayeen, kiniisadooda burburinayeen, macatabkii weynaa ee muqadiska u ahaa ay ka qaadanayeen. Waqtigan haddaba Qudus maadaama sidoo kale Yahuuddu ay sidoo kale sheegtaan oo ay aaminsan yihiin dee goobtii Nebi Muusena ay u aaminsan yihiin iyaguna saasoo kale. Haddaba waqtigaas Yahuuddu maadaama oo dabcan mar kastana taariikhda Yahuudda iyo kiristanka xilfatan baa ka dhexan jiray, mar kasta way isleyn jireen. Waqtiga haddaba Yahuuddu waxay waqtigaa hore ee Bershiyaanku ay soo galeen ay la safteen Bershiyankii, oo Bershiyaanka iyo kiristanka la cadaadin jireen, taasoo markaa keentay in waqtigaa hore goobihii kiniisadaha oo dhan la wada burburiyo, iyagoo markaa Yahuudduna markaa ku xumeyn ay ku xumeynayaan kiristanka. Waqtigan ayay ahayd waqtiga markaa siradeena markaynu aynu kasoo warramaynay Al-Isra walmicraajka, ilaa sideed xalqood mise toddoba xalqood baan filaya yaanu kasoo sameynay. Waqtiga haddaba Al-Isra walmicraajka rasuulku uu dhacay, dabcan waqtigaa kiniisada kuma oolin Baytulmaqdis, sababtoo ah dee waqtigii ay Bershaanku gacanta ku hayeen la cadaadinayay ayay markaa ku beegnayd. Waqtiga haddaba markii dambe ee lasoo gaadhay 624kii, waa 9 sano kadib, waqtigaas oo sidoo kale ku beegnayd waa 624kii miilaadigii, waqtiga dagaalkii Beder uu dhacay. Waqtigaas ayaa hal mar waxaa guul wada gaadhay, saynu dagaalkii Beder aynu ka soo waranay, muslimiintii ayaa guul gaadhay. Sidoo kale isla maalintaas dagaalkii Beder u dhacayay ee muslimiintu ay sidaa u guuleysanayeen, waxaa sidoo kale guuleystay Siisarkii ama Qaysarkii markaa reer Rum ayaa guuleystay. Waxauna ka guuleystay 615kii reer Bershiyaanka kusoo duulay Qudus. 624kiina waxaa gacantii markaa Romanska mar labaad soo gashay Qudus ama Baytulmaqdis ayaa mar labaad soo galay. Kiristankuna iyaguna sidiiba bilaabeen, waa sheekadoodii kale, maadaama hadda ay awood heleen mar labaadba iyaguna laba kacleeyeen. Waxay bilaabeen Yahuudda inay xasuuqaan goobahoodii cibaadada ama kiniisadahoodii, ama Yahuudiya kiniisada ma dhaha, synagogue ba la yidhahdaa, ama goobihii synagogue ahaa ee Yahuuddu ay ku cibaadaysan jireen ayay iyaguna bilaabeen inay burburiyaan. Xataa waxay ka dhigteen meel suuli ah, qashinquba ayay ka dhigeen meelihii synagogue ahaa ee Yahuuddu ay lahaan jireen. Waqtiga haddaba waqtigan dambe ee haddana isbeddelka labaad uu ku dhacayo Baytulmaqdis, waqtiga dabcan rasuulka lagu jooga waa Madiina, waa dagaalkii Beder baa dhacay sanadkii labaad ee hijrada weeyaan. Waqtigan haddaba rasuulku wuxuu joogay Qudus. Haddaba dabcan maadaama waxaa kasoo wareegtaan filayaa 7 bilood maalinkii aynu sirada dhameynayna sal slam, sirada rasuulka sal slam, waxaa kasoo wareegtay 7 bilood. Waxaan filayaa kuwo badan inaad ilowdeen. Su-aal baan halka idinka weydiinaya. Sirada markaynu soo marinay dabcan oo muddo 2 sana ah baynu soo wadnay, waxaad sheegtaan rasuulku sal slam laba jeer ayuu arkay Baytulmaqdis. Mid ka mid a aniga nii sheegayo dee waa Alisra walmicraajki. Waxaa jiray haddaba aynu sirada kusoo marray mar labaad oo rasuulku uu arkay Baytulmaqdis. Marka qaybta commentiga ayaad kusoo qori doontaan goormay ahayd marka labaad ee rasuulku Baytulmaqdis uu arkay. Haddaad garan weydaan, muuqaalka labaad ee ka warramaya markaa taariikhda khulafada yaan insha Allahu aan ku sheegi doonaa. Haddaba Qudus haddaba taariikhdeeda haddana isbeddel labaad baa ku dhacay. Maxaan idhi? Mar labaad waxay soo gashay gacantii Romaanka. Hadda u fiirso, Qudus waxay markaa Romaniska ay hadda ay u tahay waa goobta ugu barakaysan, the holiest of holies, macnaha goob barakaysan, meel ka barakaysan ma jirto xagga Kristanka marka laga eegayo. Xaggoodii Dabcan inagu inay goob barakaysan tahay ayaan qabnaa, laakiin Kiristanka si gaara marka loo sii eego, Qudus ama Baytul Maqdis waxay u tahay goob aad iyo aad holy u ah, aad iyo aad u barakaysan, aad iyo aad muqadas u ayay u haystaan. Sababtoo ah, sababta ay sidaas oo dhan muqadaska ugu noqotay waa maxay? Sababta waxa weeyaan, waxay u aaminsan yihiin Qudus inay tahay isla goobtii Nebi Ciise uu ku dhashay, Nebi Ciise ku dul socday, Nebi Ciise lagu daldalay. Waa sida iyagu qabaane, goobtii markaa Nebi Ciise lagu daldalay Qudus. Haddaba Romanska iyadoo sidaasoo dhan ugu weyn, sidaasoo dhan ugu barakaysan, haddana waxaan isweydiinayna, bal waxaa isweydiisa hadda, waa maxay sababta muslimiinta oo sidaa u yar oo saxaraha Carabiya ka yimid, saxaraha jasiiradda Carabiga ka yimid, sababta ay haddana maanta ay Qudus ay u go'doominayaan muddo 4 bilooda ay u go'doominayaan ilaa marka dambe ay ka furanayaan? Bal sababta isweydii. Dabcan sababta waxaa laga yaabaa in taarikhyahanada kale ee gaaladii inay dhahaan kana dhacay, kana dhacay, kana jiray. Waxaasoo dhan waa macquul inay dhacayaan, waa laga yaabaa. Laakiin waxaanoo dhan yaa qadaraya, yaa sababaya? Ilaaha markaa musababul asbaabka ah ayaa waxaanoo dhan dabcan sababaya. Qudus haddaba markaa muddo 4 bilooda ayaa waxaa lagu hayay go'doomis, ilaa markii u dambeysay bishopkii markaa Qudus haystay ama qayskii ugu weynaa ama bishopkii ugu weynaa ee Qudus haystay oo magaciisa la odhan jiray magaciisa markaa Safronius la odhan jiray, ilaa markii dambe uu go'aansaday markaa inuu isdhiibo. Waxuuna markaa isdhiibitaankiisa iyo inuu markaa Qudus dhiibo, furaheeda uu dhiibo, waxa uu markaa shardi uga dhigay uu yidhi: "Furaha keliya waxaan u dhiibayaa khaliifkiina, haddaad muslimiintihiin ama qofka madaxdaydina ayaan idiin dhiibayaa." Waxaan isweydiinanaa haddaba, waa maxay sababta bishopka markaa Safronius uu hadda uu u leeyahay furaha waxaan u dhiibayaa muslimiinta ama khaliifkiinan u dhiibaya? Sababta u leeyahay waa maxay? Sababta haddaynu yaro falanqeyno, waa iyadana waa taariikhiyan une. Sababta uu markaa bishopku uu hadda u leeyahay Safronius waxaan u dhiibayaa furaha, amiirkiinan u dhiibaya, waxa weeyaan waqtiga dabcan Romanisku maadaama Christian ahaayeen, Kristanka laftooda firaqooda kala duwanay maysan isu dulqaadan jirin. Iyaga laftooda ayaa dabcan markaa iscadaadin jiray. Waqtigaana markaa waa qarnigii toddobaade. Waxay ahaayeen markaa firaqoodu waxay gaadhayeen ilaa 30 firaq oo kala duwan, oo markaa gaar ahaan meesha laysku haystaan Nebi Ciise ahayd. Nebi Ciise ma ilaahba? Nebi Ciise ma ruux barakaysanba? Nebi Ciise ma ilaah Ilaahay ka yarba? Nebi Ciise ma wiil Ilaahay dhalayba? Way ku dabaqsanaayeen. Taasaa markaa keentay in markaa firaqoodaasi in markaa ay aad iyo aad isugu xanaaqsanaayeen. Kiniisadaha markasta firqada uu boqorku haystaa inay cadaadin jirtay firaqa kale. Marka taas hadda keento Sofronius inuu dhaho markaa furaha idinkan idin dhiibaya, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay haddii uu cid markaa Kristanka ka baxsan furaha u dhiibo oo qof muslima loo dhiibo, qofka muslimkiihi Kristanka oo dhan Kristan bay leeyihiin, micnaha dee ma kala qaadqaadayo, waxayna ku noolaanayaan dabcan xorriyad bay ku noolaanayaan. Taasaa markaa keentay inuu dhaho furaha waxaan idinku dhiibayaa khaliifkiina. Dabcan taariikhdana waxaa ku xusan, taariikhda markaa muslim iyo gaalba qoreba waxaa ku xusan muslimiintu siday ugu dulqaateen iyo markaa amniga iyo dulqaadka ay muslimiintu Kristanka siiyeen. Waa wax taariikhda dabcan hore loogu arkay ma aha. Muslimiintu siday ugu dulqaateen Kristanka taariikhda laguma arag Kristan sidaa isugu dulqaata iyo Kristan yahuud sidaa ugu dulqaata iyo yahuud Kristan sidaa ugu dulqaata, dabcan taariikhda laguma arag. Haddaba bishopkii Qudus Safronius markuu codsada uu yidhi furaha waxaan u dhiibayaa khaliifkiinaan u dhiibayaa. U fiirso hadda halkee la joogaa? Qudus baa la joogaa. Khaliifka Cumar bin Khadaab halku joogaa? Madiinu joogaa. Fogaan dheer baa udhexaysa. Markaa saxaabadu waxay ku fikranayso dheheen hadda ma intaynu fariin dirro aynu Madiine tagno ayaynu Cumar bin Khadaab dhahnaa Cumarow kaalay, furaha lagu dhiibayaay, aynu taa ka gaabsana bay dheheen. Marka waxay dhaheen okay, yaa Cumar shabihi karaya aynu ka dhignaa inuu Cumar yahay? Waxaa la doortay markaa Khaalid bin Waliid. Waxaa la yidhi Khaalid bin Waliid aynu ka dhigno Cumar baa la yidhi. Laakiin haddana dabcan way suurtoo weyday, maadaama oo Khaalid bin Waliid hadda caan aad aad iyo aad buu hadda caan u noqday, sababtoo ah dagaaladii faraha badnaa ee uu la gelayay markaa Romaniska iyo markaa reer Fariskaba ayuu markaa ku caanbaxay. Marka waxaa la yidhi Khaalid lagama dhigi karo, wejigiisa dee waa la wada bartay. Markii dambe waxay ku khasbanaadeen inay markaa fariin ay soo qoraan. Fariintiina waxaa loo soo qoray Cumar bin Khadaab ayaa loo soo qoray. Warqadiina markaa Madiine ayay ugu timid. Waxaana laleeyahay markaa Cumarow, Safronius bishopkii markaa Qudus ama Jerusalem waxa uu rabaa inuu isdhiibo, waxa uuna shardi ka dhigay inuu magaalada dhiibo, in furaha uu adiga ku dhiibo, adiga uu gacanta uu kaa geliyo. Haddaba dabcan Cumar bin Khadaab hadda waxaa dhici doonta inuu magaalada ka baxo oo Qudus uu u ambabaxo. Waana marka keliya ee Cumar bin Khadaab intii rasuulka ka dambeysay uu magaalada ka baxay. Gaar ahaan markii dambe ee khilaafada uu qabtayna wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray saxaabada waaweyn, gaar ahaan kuwa da-dooda ay weynaatay ee cilmiga leh, inaysan magaalada ka bixin ayuu ku dadaali jiray, oo saxaabada yaryar ama dhalinyarta ah unba magaalada duleedkeeda u diri jiray. Kuwa waaweyn oo dhan magaalada ku reebi jiray, cilmiga iyo diinta dadka bari buu odhan jiray. Markii dambe haddaba waxaa dhacday Cumar bin Khadaab wuxuu la tashaday saxaabadii ayuu sidoo kale intayna horta u gelin tashiga, Cumar bin Khadaab isaga laftiisu magaalada Madiina aad iyo aad buu u jeclaa. Wuxuu ku duceysan jiray oo odhan jiray: "Ilaahow, waxaad isiisaa shahiidnimo inaan ku dhinto, sidoo kale Ilaahow magaalada Madiinana Igu dhex dil buu odhan jiray. Macnaha waa laba shay oo isqabanaynin. Ilaahu shahiidnimadan waan rabaa, Madiina inaan ku dhinto ayaan rabaa. Marka gabadhiisa Xafsa, hooyadeen Xafsa ayaa marka la yaabi jirtay oo ku odhan jirtay: "Aabbo, seed ugu ducaysanaysaa? Shahiidnimana waad rabtaa, magaalada Madiina inaad ku dhimato waad rabtaa." Macnaha magaalada Madiina maanta wadan magaalo dee islaamig ah ayay noqotay, wax jihaad oo ka socdaa ma jiro. Haddii aad rabto inaad shahiidnimo ku dhimato, waa inaad markaa dacalada Carabiya waa inaad tagtaa, goobahaasoo shahiidku ka socdaa. Saas macnaha Xafsa ka wadaa. Haddana marka u dambeysay, isagoo xagga dambe ka arki doono, ducadaas Ilahay wuu ka aqbalaa, shahiidna wuu ku dhintaa, magaalada Madiinana Cumar bin Khadaab uu ku dhiman doona, sinu arki doono. Markii dambe haddaba Cumar bin Khadaab waxa uu la tashaday markaa saxaabadii, gaar ahaan Cuthmaan iyo Cali buu la tashaday. Wuxuu ku yidhi: "Arrintaas eed u aragtaan? Ninkii Safroniya saxaaba ii yeedhaya oo ileh furahan ku dhibay Qudus kaalay." Cuthmaan bin Cafaan waxa uu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, fikrad fiican uma arko inaad iska joogto ayaana u arkaa," buu yidhi. Cali bin Abi Taalibna waxa ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, ani waxay ila tahay inaad codsigana aad aqbasho, magaalada aad ka baxdo, Quds aad tagto, magaalada Madiinana annaga ayaa sii ilaalinayna, biidni Illahi sidaa ku bax," buu yidhi. Markii u dambeysay uu talada rogrogay, Cumar bin Khadaab waxa uu ku qancay taladii Cali bin Abi Taalib, waxayna noqotay inuu markaa uu ambabaxo oo xagga iyo Qudus uu markaa uu ambabaxo. Haddaba u fiirso, Cumar bin Khadaab hadda waa nin weyn, da'diisu hadda waa kontomeyadii ayuu hadda, gaar ahaan bartamihii kontomeyada ayuu marayaa. Sidoo kale Cumar bin Khadaab jir ahaan waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyn oo dee aad iyo aad u laf weyn. Markuu baxaya haddaba keliya waxa uu kaxaystay hal neef oo geela iyo hal addoona ayaa raacay. Xataa ciidan badan ha ay raacaan muusan odhanin. Bal qiyaas, waa madaxweynihii muslimiinta oo dhan, haddana safarka sidaa u dheer keligii iyo sidoo kale neef geela ay sii raacaan ay safarka ku maraan iyo hal addoona ayaa raacay. Sidoo kale markuu baxayay koofiyad muusan sii xidhan. Waqtiga Cumar bin Khadaab, gaar ahaan waqtigan iminka uu ku jiray iyo waqtigii dambe, bidaar buu lahaa oo bidaar buu yeesho, timaha ka buubay. Marka koofiyad xataa muusan sii xidhan, isagoo markaa iska dee madaxiisu iska bannaan yahay. Dabcan haddana maadaama amiir muminiin yahay, xaq buu u lahaa inuu labisto, si fiican u labisto, maadaama uu boqortooyadii Romanska magaaladoodii ugu barakaysnayd, ugu muqadasnayd, ugu weyneyd maadaama uu tegayo, inuu labisto oo isii hagaajiyo xaq buu lahaa. Haddana waxaasoo dhan waxay noo muujinaysaa markaa tawaaduciisa. Sidoo kale safarka markuu gelayay wuxuu xidhnaa markaa maro cad oo weyn buu xidhnaa. Marada cadi iyadoo cadaana haddana waxaa taariikhda ay soo warisaa dhowr iyo toban meelood, waxaa lagu qiyaasaa 17 meelood ay markaa ay ka karkarnayd oo micnaha maro kale ay ku karnayd. Haddana kaagistaranta Cumar ibn Khadaab marka ay maradiisu ay meel ka dilaacdo, marada uu ku karayo ee uu ku dhejinayo midabka tahay muusan u aabiyeeleynin, kolba midabku soo gaadho ayuu markaa ku dhejin jiray. Markaa bal waxaa sawirtaa Cumar ibn Khadaab oo ah nin weyna, 50 jira, madaxa aan maro aan ku duubnayn oo bidaar leh, marada weyn oo cad xidhan, 17 meelood ka karkaran, haddana meelaha ay ka karkaran tahay midabo iskuwada mid aan ahayn, midabku kolba soo gaadho, cadaan, madow, buluug, yalow, muxuu ahaa, kolba iskaga talanayo oon waxaasoo dhan u aabiyeelaynin. Haddana weliba isagoo saasa oo madaxweynihii muslimiinta oo dhana, haddana saxaraha sidaa u dheer ku safraya, haddana ciidan badan aan wadaninoo waa neefka geela ay sii raacayaan iyo addoonka keliya wata. Bal qiyaasada runtii. Dabcan waxaasoo dhanna waxay inoo muujinayaan cadaaladii iyo markaa tawaadic Cumar bin Khadaab bay inoo muujinayaan. Weliba kaagistaranta addoonkii sii raacay xataa muusan ku odhanin "Neefkan aan fuulayo igu garwad," oo muusan ku odhanin. Wuxuu ku yidhi addoonkiisii, waxaa ku yidhi: "Dhegeyso, si isku mida ayna markaa neefkaa geela u fuulinaa, marra adaa fuuli, marra anigaa fuuli." Sidaynu markaa dagaalkii Beder baynu kusoo aragnay, rasuulku markaa labadii saxaabi uu la fuuliyey. Su-aal kale weydiinaya maanta siirada aan ka imtixaanayahay. Dagaalkii Beder markay muslimiinta sii socdeen, waxaan ogeyn dabcan fardo badan iyo geel badan maysan wadanin. Neefka geela ah laba saddex qof baa yaa sheergaraynaya oo wada wadaagaya. Marka dagaalkii Beder rasuulka iyo laba saxaabi oo kale ayaa neefka geela ah wada fuulayay. Marka qaybta commentiga waxaad kusoo qortaa, yay ahaayeen dagaalkii Beder labadii saxaabi ee rasuulka ee neefka la sheergarinaya, la wadaagayay ahaayeen? Su-aashaas labaad mid kasoo jawaabi doontaan. Sidoo kale isagoo markaa daba xaaladda ku sugan ayaa markaa Cumar ibn Khadaab uu baxay. Sidii ay markaa magaaladii kaga baxeen, hadallada maalin markaa uu baxayay iyo hadallada laga haya waxaa kamid ah, wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, dharkayga waxaad ka dahirisaa inaan ku tasho xoolo ay muslimiintu leeyihiin," ayuu odhan jiray. Waa hadalladii cajiibka ah ee Cumar ibn Khadaab. Markii haddaba ay safreen, ay markaa maalmo fara badan ay sii socdeen, markii u dambeysay waxay soo gaadheen markaa Filistiin. Ilahina waxaan u baryaynaa in Filistiin markaa uu Yahuudda maanta ka xoreeyo. Filistiin bay markii dambe ay soo gaadheen. Waqtigii haddaba ay Filistiin soo gaadhayeen, goobtii koowaad ay kusoo reeyeen waxay ahaayeen buurahan maanta loo yaqaano Golan Heightska ee maanta Yahuudda ay xoogga ku haysato, muslimiinta reer Filistiin lagu cadaadiyo. Buuraha markaa Golan Heightska ayay soo gaadheen. Halka haddaba markay soo gaadhayeen ayaa markaa waxaa kusoo beegantay waqtiga, waxaa kusoo beegmay waqtigii awrka uu fuuli lahaa addoonku.
Marka hadda waad dareemi kartaa, magaalada waa lasoo gelaya, in yar baa ka harsan. Weliba waxaa lasoo wariyaa waqtiga marka la yidhi Cumar uu soo dhow yahay Cumar, maadaama dee fogaanta lasoo socon la garan karayo, dhammaan waa la wada sugayaa waftigii markaa muslimiinta ee ciidankii halkaa furtay, magaalada furtay, waftigii kale ee kristanka ee fara badnaa iyo yahuuddii, dadkii faraha badnaa ee Quds halkaa joogay oo dhammaantood wada Cumar ibn Khadaab dhegtoon bay ka maqli jireen, wada rajina talow oo isleh amiiralmu'miniinka muslimiinta talow amiirkooda sidee noqon doonaa leh. Dhammaan waa la wada sugayaa, safaf waaweyn ayaa markaa lasii galay. Waqtiga haddaba ayaa addoonkiisii ayaa markaa waxa ku yidhi: "Yaa amiir almuminiin, waa dareemi kartaa hadda dee waxay ku beegan tahay waqtigii aan anigu aan neefka geela aan fuuli lahaa, laakiin dee magaaladii baynu soo gelaynaa, xaaladda waad aragtaa, dee markaa inaga adkay macnaha oo macnaha amiir almuminiin aan ku bedelo oo dee adigu fuul." Marka Cumar Khadaabna wuu ka diiday, wuu ku adkeeyey, wuxuuna ku yidhi marka hadal taariikhda galay oo marka ahaa: "Alcizatu liman adda alamaana," ayuu ku yidhi addoonkiisu marka la hadlaya. Wuxuu ku leeyahay addoonka marka wuxuu ku yidhi: "Cize iyo sharaf waxaa iskale oo mutaystay qofka ammaanadii loo dhiibtay siday ahayd markaa ku guta." Haddaba Cumar bin Khadaab haddaba markuu sidaa ugu adkaystay in marka addoonku uu fuushanaado, ayaa haddana kaaga daranta oo mar labaad waa qadar Ilaahay. Waxaa dhacday haddaba, maadaama uu neefkii geel ahaa uu marka addoonkii uu xagga sare saaran yahay, isagoo Cumar bin Khadaabna uu hogaaminayo, markay magaaladii usoo dhawaadeen ayaa waxaa dhacday meel dhiiqa ah bay soo mareen. Waxaa dhacday in mar labaad Cumar bin Khadaab meesha dhiiqada ahayd uu haddana uu ku kufo. Dabcan waa dareemi kartaa, mara cadna wuu xidhnaa, haddana dhiiquu sii dhex galay. Muusan aaba yeelan, wuu ka kacay, hore markaa usii socday. Markii haddaba ay soo dhawaadeen ee markaa buuraha Golan Heightska markay soo gaadheen, ayaa markaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ayaa markaa maqlay intay hadda ay soo dhow yihiin. Abu Cubayda oo markaa kamid ahaa madaxdii dagaalkan hogaaminaysay ayaa markaa ka hortagay, isagoo doonaya inuu ku dhaho dee inuu protocolka uu sii fahansiiyo. Marka wuxuu ku yidhi markaa markuu Abu Cubayda haddaba arkay Cumar bin Khadaab oo dabcan xaaladda ku sugan yahay aynu wada dareemayno oon lagaga sheekeynaynin, ayaa markaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almuminiin, waxaa tahay muslimiinta oo dhan amiirkoodii ayaa tahay. Hadda dee adiga ayaana hogaaminaya, adiga ayaa marka annaga muslimiinta ah iyo islaamkaba adiga ayaa matalaya, ee dee amiir almuminiinow, micnaha sidan dee wax ka bedelo, xogaa labiska inaga adkee," buu ku yidhi. Cafan, inta anaa bixinteeda anaa ku darsaday. Marka wuxuu ku yidhi hadalka markuu ku yidhi ayaa Cumar bin Khadaab hadalka Abu Cubayda Camr bin Jaraax aad buu uga xanaaqay. Waxa uuna ku yidhi: "Abu Cubaydow, hadalkaa haddii uu odhan lahaa qof aan adiga ahayni waan garaaci lahaa, laakiin," buu yidhi, hadalkaa inuu fiirsan runtii waa hadalka taariikhda markaa rasuulka laga yimaado hadalka taariikhda ugu caansan ee taariikhda sida cad u galay maalintan oo Cumar bin Khadaab odhan doonaa. Cumar Khadaab marka waxa uu yidhi: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, wain ibtaqayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Waxaanu nahay dad Ilaahay uu ku ciseeyey islaamnimada, haddii ama marka aanu cisada iyo sharafta iyo maamuuska aanu ka raadino meelaan islaamka ahayna, markaas ayuu Ilaahayna duleynayaa. Hadalka Cumar bin Khadaab marka uu yidhi, dabcan mar labaad muusan ku adkeenin Abu Cubayda. U fiirsan runtii waa mar labaad ee Abu Cubayda qofka hadalkan odhanayaa qof dee saxaabi yar oo iska caadiya maaha. Abu Cubayda waa amiiru hadihi lumma. Sidoo kale Abu Cubayda wuxuu kamid yahay markaa fuqaradii ahlu sufihii Madiina markaa seexan jiray ee lagu quudin jiray ayuu kamid ahaa. Haddana saasay tahay maanta dee waa qofka waa saxaabiga markaa heerkaa maraya. Isagoo haddaba Cumar bin Khadaab magaaladii Quds ahayd waxa uu soo galay isagoo markaa neefkii geel ahaa uu addoonku saaran yahay, uu hogaaminayo Cumar bin Khadaab oo labiskiisa iyo qaabkiisa aan soo sheegnay. Isagoo markaa sidaa u hogaaminaya ayuu markaa safkii dheeraa iyo waftigii sugayey ayuu soo dhexgalay. Markuu meesha sidaa usoo istaagay, Safronius iyo dadkii kale ee mas-uuliyiinta ahaa, dadkii kale ee markaa saameynta lahaa ee siyaasadda ku jira ee magaalada reer Qudus ahaana ay meesha wada fadhiyaan. Markii haddaba Safronius loo sheegay oo lagu yidhi Cumar bin Khadaabkii aad maqli jirtay, ahna amiirka yaga, ahna amiirulmuminiin, waa ninkan neefka geela hogaaminaya, markii lagu yidhi ayaa haddaba ninkii Safronius ahaa aad iyo aad buu ula cajabay. Waxa uuna yidhi markaa isaguna hadalkiisii caankaa ee taariikhda galay, kaasoo ahaa: Ninkan oo kale, ninkan oo kale ayaa furaha Qudus loo dhiibaa," buu yidhi. Markaa furihii ayuu markaa wuxuu gacanta ka saaray Cumar bin Khadaab, wuxuuna mar labaad ku celiy uu yidhi: "Cumarow," buu yidhi, Safronius baa hadlaya, "waqtiga ama inta ay dadkaagu haystaan hogaamiye adiga oo kale ah, weligood dadkaaga lagama guulaysanayo." U fiirsan, muxuu yidhi? Inta dadkaagu ay haystaan hogaamiye adiga oo kale ah, weligood dadkaaga lagama guulaysanayo. Sidaana markaa ugu dambeyntii biidn illaahi waxaa lagu furtay markaa magaalada Qudus ayaa sidaa lagu furtay. Ilahina waxaan ka rajaynayaa in mar labaad qaabkaa uu Cumar bin Khadaab uu u furtay markaa Baytulmaqdis iyo Qudus in insha Allahu maantana mar labaad muslimiinta u furtaan aynu Ilaahay ka baryaynaa. Markuu haddaba markii Qudus sidaa loo furtay ayaa haddaba Qudus hadda waxay noqotay goob muslimiintu ay gacanta ku hayaan. Waxaa markaa loo yeedhay Oo markaa magaaladii Quds ahayd yimid. Bilaal ibnu Rabaax ayaa yimid. Abubakarra markaa, waxaan ka wada, cafwan, Cumarra. Bilaal waxa uu amray inuu marka halka Quds inuu ka adimo ayuu markaa uu faray Bilaal. Runtii u fiirso, waxaa aad iyo aad u cajiiba Bilaal, qofkan saxaabigan Bilaal ahi waa isla saxaabigii hadda ka hor Maka ka eedaamay, Madiine kasoo eedaamay, Madiine 9-ka sano ka eedaamayey, Maka maalinkii yowm fatxu Maka, maalinkii la eedaamayey, maalinkii la furinayey fatxu Maka ka eedaamay. Maantana waa mar saddexaad Quds markii la furtay, mar saddexaad ayuu ka eedaamay Bilaal ibnu Rabaax, Ilaahay ka raali noqdee. Bilaala dabcan muddadii u dhexaysay maalintan la furan doono, Quds la furan doono, ilaa maalintii uu rasuulku u dhintay muddadii u dhexaysay, dabcan muddadaas saynu siradana kusoo aragnay, Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadowgii geeridii rasuulku ay aadka iyo aadka u taabatay. Maalintii uu rasuulku u dhintay ayaa markaa murugo iyo tiiraanyo darteed ayaa Bilaal magaaladii Madiina wuu sii joogi kari waayey. Maalintaasna magaaladii Madiina wuu ka baxayo, meelo kale ayuu iska tegey. Markaa waxaa dhacda haddaba inuu soo laba noqday maalintan Quds la furinayay. Isagan Bilaal ah ayaa haddana ka eedaamay markaa maalintii koowaad ee Quds la furtay. Sidoo kale runtii halkaa waxaa kaaga baxaya muddo yaroo kooban oon haddaan badnayn oo dhowr 20 sano ah, dadkan Bilaal iyo dadkan kale iyo dadkan meesha jooga iyo Abu Cubayda Camar bin Jaraax aynu arkaynin waa isla dadkii hadda ka hor markaynu sirada kasoo sheekeyn jirnay magaalada Maka lagu dhibi jiray, lagu cadaadin jiray. Bilaal inta meesha saxaraha la seexiyo dhagaxa dusha laga saari jiray, waa dadkii sidaa loo ciqaabi jiray. Dadkii iyo saxaabadii sidaas dhowr 20 sano sidaas ahaa ayaa maantana waxay gacanta ku hayaan boqortooyo kamid a boqortooyinka ugu waaweynaa ee dunida waqtiga ka talinayay, inay maanta haddana sidaa uga eedaamayaan. Arrintaasna dabcan waxay ku tusinaysaa in Ilaahay inuu yahay markaa musabibul asbaab, in Ilaahay markaa wax kasta uu qadaro. Haddii maanta muslimiintu saasoo kale, dabcan wax weyn maaha, haddii maanta muslimiintu Filistiin aynu arkayno in sidaa loogu cadaadinayo, guryahooda lagu duminayo, carruurta reer 5 jirada, 6 jirka, 3 jirka ay markaa Yahuudda ay sida ku toogtooganayaan, Ilaahay waxba kuma aha 10 sano dambe, 20 sano dambe oo ay kasoo wareegtay muuqaalkan maanta 23-ka aan duubayo, in markaa maantana aynu ku farxi doono in saasoo kale muslimiintu insha Allahu Qudus ay gacanta ay markaa ugu dhigi doonaan. Ugu dambeyntii haddaba halkaa markii Quds lagu furtay ayaa haddaba Cumar bin Khadaab iyo kiristankii meesha tegi jiray iyo Yahuuddii meesha tegi jirtay, saddexdoodaas waa islaamkii, kiristankii iyo Yahuudiya, ayaa markaa waxay wada qorteen heshiis baa markaa maalinta halkaa lagu wada qortay. Heshiiskaasoo markaa si guud marka loo qiimeeyo u dhexeeya muslimiinta oo meela, kiristanka oo meela iyo Yahuudda oo meela u dhexeeya. Heshiiskaasna markaa taariikhda wuxuu ku canbaxay oo loo yaqaanaa heshiiskii la odhan jiray Shuruudu Cumariya. Haddaba inta aynan horey uga soconin, bal waxaynu xogaa aynu dul istaagaynaa heshiiska markaa Shuruudu Cumariya, sababtoo ah heshiiska Shuruudu Cumariya wuxuu kamid yahay waxyaabaha markaa dadowga islaam nacaybka faafiya ee markaa qolyahan iyo hay'adaha markaa islaamophobiga ahi waxyaabaha ay markaa islaamka ku duraan ayuu kamid yahay. Markaa bal halkaan aynu xogaa aynu dul istaagno. Haddaba waxaynu isweydiinayna haddaba heshiiskan Shuruuda Cumariya waa maxay sababta ay qolyahan islaam nacaybka faafiya ay u adeegsadaan heshiiskani, maadaama uu yahay heshiis marka la akhriyo aysan ku qancaynin reer galbeedka iyo markaa gaar ahaan reer galbeedka, gaalada baan jeedaaye, iyo qolyaha islaam nacaybka faafiya, maadaama uu yahay heshiis aysan ku farxaynin, maadaama uu yahay. Marka koowaad waxaan isweydiinaynaa horta heshiiskan maxaa ku xusnaa? Heshiiskan haddaba waxaa lagu xusay oo markaa lagu sheegay in kiristanku ay u labisan doonaan. Waa in kow shuruudihiisa la akhrinaya. Kow, kiristanku waa inay sidooda u labistaan. Laba, diintooda dadkooda si toosa way ugu faafin karaan. Kiniisadaha, kiniisado cusub ma dhisan karayaan, macnaha kiniisadihii hore ee jiray unbay jafjafanayaan, boorka ka jafayaan, laakiin maanta wixii ka dambeysay magaalada kiniisado cusub lagama dhisi karayo. Axadda dawankooda iyo waxay qaadqaadaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo Sunday classyadooda, waxyaabaha ay axadda sameeyaanna kor uma qaadi karayaan, mana muujin karayaan shacaa'ir muujinaya in diintoodu ay ka fiican tahay diinta islaamka. Looma ogola macnaha, halka muslimiinta loo ogol yahay inay waxay doonaan sameeyaan, wax walba loo ogol yahay, siday doonaan yeeli karayaan, dharkay doonaan ku labisan karayaan, eedaankooda ay kor u qaadi karayaan. Dabcan waxaasoo dhan markaad eegto imika qof liberaala oo gaalihii waa dareemi kartaa inuu odhanayo heshiiskani xaq maaha, cadaalad maaha inuu odhanayo waa dareemi kartaa. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa, haddaan muslimiin nahay, inagoona arrintaana aan u arkaynin embarrassment, inagoona u arkaynin, sidee baynu uga jawaabi karnaa sida ugu fiican? Haddaba jawaabteena markaa waxay noqonaysaa, horta kow, ma noqon doono sida muslimiinta qaar kamid ay sameeyaan oy markaa ay xogaa ay markay arrintan oo kale ay arkaan ay isdhahaan malaha arrintan Cumar bin Khadaab kama suurtoobin, ay markaa dhahaan arrintan oo isnaadkeeda daciifa, arrin jirta maaha ay dhahaan. Arrinta horta ma odhanayno, sababtoo ah dabcan arrintan waa taariikh. Haddaad dhahdo taariikhda dhan baan isnaad u eegayaana, taariikh ma yeelinaysid, sababtoo ah taariikhda badankeedu isnaadka dee shardi weyn loogama dhigo oo isnaadka dee shay taariikhdan inay hirgasho mabda looga dhiga maaha. Waa marka labaade, Arrintani taariikhda keliya kuma xusna, arrintani waxay ku xusan tahay kutubta fiqiga ah oo dhan ayay ku xusan tahay. Qawaaniinta iyo waxyaabaha lagu heshiiyey shuruuda Cumariyana kutubta fiqiga way soo qaataan. Sidaa darteed jawaabteena kood waxay noqonaysaa horta kow, ma noqon doono sida muslimiinta qaar ay sameeyaan arrintan ay marka ay ka soo qaadaan inaysan dhicin oo kale. Kow, maxaa leenahay? Arrintan way dhacday, waa arrin xaqiiqa, waana arrin taariikhi odhanayna. Waa marka labaadee, waqtigaas Cumar bin Khadaab iyo qarnigii toddobaad xorriyadda kiristanka la siiyey waa xorriyad markaa aad iyo aad u ballaaran ayay ahayd. Waqtigaana dadoogii waqtigaa joogay xorriyad intaa la eg dabcan kiristanka iyo markaa yahuuddaba maysan siin jirin. Waa marka labaade, dabcan dadka aan muslimiinta ahayn diintooda markaa lagama khasbi jirin, laguma odhan jirin diintiina khasab iyo xoog kaga baxa laguma odhan jirin. Sidoo kale looma diidi jirin inay markaa diintooda ay carruurtooda baraanna looma diidi jirin. Weliba haddii maanta Roomaanku ay waqtiga Qudus ay ka talin lahaayeen, firqa fara badan ee kiristanka waa la cadaadin lahaa. Keliya firqada uu markaa madaxweynuhu haysto, sida taariikhda soo dhacdayba, firqadaasoo keliya unbaa badbaadi lahayd, kiniisadaha loo ogolaan lahaa. Halka laakiin muslimiintu markay yimaadeen dhammaan firqa kiristanka oo dhan ay isku si ula dhaqmeen. Laakiin muslimiintu markay yimaadeen dabcan dhammaan xorriyad isku mid ay kiristankii ay siiyeen. Sidoo kale waxaa khalada inaad maanta aad isbarbar dhigto heshiiskii markaa Cumar bin Khadaab iyo dadkaasi ay galeen oo ahaa qarnigii toddobaad ahaa, inaad maanta aad barbar dhigto heshiiskii markaa qarnigii 20aad lagu gaadhay markaa Janeefa 1949-ka wixii ka dambeeyey, heshiiskii uu caalamku uu gaadhay ee caalamku uu wada saxeexday iyo qarnigii toddobaad heshiiskaa dhacayay, inaad intaad labada heshiis maanta aad soo qaaddo inaad isbarbar dhigtaana dabcan waa arrin khaldan. Waxaa sidoo kale khalada inaad u malayso in xeerarka iyo qawaaniinta liberaalku inay la mid noqdaan xeerarka iyo qawaaniinta uu islaamku u leeyahay. Dabcan sababtoo ah liberalismka iyo islaamku waa laba mabda oo gebi ahaanba kala duwan, meelna aan isugu iman karaynin. Sababtoo ah mabda islaamku uu ku taagan yahay waxa weeye oo uu aaminsan yahay in islaamku uu yahay diin xaqa, halka mabda'a liberaalka iyo liberalismku ay aaminsan tahay keliya in diintu aysan wax weyn aysan ahayn, qof kastana diintu doono iyo wuxuu doono uu samayn karayo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in horta labada mabda eed isba bardhigaysaa inay yihiin laba mabda oo gebi ahaanba kala duwan. Sidoo kale haddii mabaadida islaamku ay tahay markaa uu islaamku uu yaqiinsan yahay kuna taagan yahay in diinta islaamku ay tahay diin run iyo xaqiiqo ah, haddii uu aaminsan yahay diintii xaqahayd ee islaamka ahayd uma ogolaanayso marka in diin kale oon xaq ahayn oo baadil ah in dadka lagu dhex faafiyo, dabcan uma ogolaanayso. Qof kastoo bani aadam ahina arrinta uu xaqiiq iyo yaqiin uu u yaqiinsan yahay arrintaasoo keliya ayuu aqbalaa. Hadduu qofku uu aaminsan yahay arrintan inay khalad tahay, dabcan marnaba ma ogolaanaysid. Tusaale ahaan adiga muuqaalka daawanaya, haddaad iskuul aad leedahay, iskuulkana macalinka xisaabta ciyaalka yaryar koowaadka u dhigaya, haddii aad aragto macallin carruurta u dhigaya laba loo geeyo laba waa shan, haddaad aragto adiguna iskuulkaa iska leedahay, xaq baad u leedahay macalinka inaad ku dhahdo inaad laba loo geeyo laba shan maahe waa afar. Hadduu didana aad eriyada ku dhahdo iga tag, dabcan xaq baad u leedahay. Isla saasoo kale haddaba islaamkuna maadaamuu aaminsan yahay inuu xaq yahay, maadaama aaminsan yahay inuu xaq yahay, dabcan isagoo isku aaminsan inuu xaq yahay in dadkiisa markaa lagu dhex faafiyo arrin kale oo baadila u arko, dabcan arrintaasina xaq ma aha. Sidoo kale waqtigaas islaamku dadka waxa uu ku kala xukminayay ee uu ku kala saarayay ee dadka uu ku kala abla-ableynayay muxuu ahaa jinsiyad iyo nasab iyo waxaa ma ahayn, laakiin diinta iyo diinta keliya ayay ahayd. Halka maanta tusaale ahaan oo kale dabcan qofka waddan walbaaba muwaadiniintiisa qaabka ula dhaqmo iyo dadyoga kale eena muwaadiniinta ahayn qaabka ula dhaqmaa way kala duwan tahay. Oo qofka maanta Maraykan jooga ee baasaboorka Maraykanka haysta wuxuu ka xaq badan yahay qofka qaxoontiga ee halkaa jooga. Dabcan dowladduna isku xuquuq iyo markaa isku cadaalad lama siiyo qofka Maraykanka u dhashay iyo qofka qaxoontiga ku jooga, isku siloo lama dhaqmo. Saasoo kale haddaba islaamkuna haddii uu mabda' ka dhigtay sida idinkuba aad baasaboorka u eegeysaan eed qofka muwaadinkiina iyo qofka kale aad u kala saaraysaan, isla saasoo kale hadduu islaamkuna mabda' ka dhigtay diinta islaamka waxa wax ku kala saarayo ee baasaboorka u ahi haddii ay diinta islaamka tahay oo saas u kala saarayo, dabcan inaad arrintaa aad ka xumataan oo dhahdaan arrintan xaq maaha, iyaduna xaq maaha. Halkaan ugu dambeyn dabcan waxaa inooga baxaya in shuruudu Cumariya haba yaraatee wax ka khaldani aysan jirin, xaqna ahayd, cadaaladna ahayd. Marka waqtigeeda iyo taariikhdeeda iyo goobta ku sugnayd iyo kontokaska lala akhriyana in gebi ahaanba wax ka khaldan aysan jirin shuruudu Cumariya ayaa halkaas markaa inooga caddaatay. Markii dambe haddaba aynu Cumar kusoo noqonaya, Cumar markii dambe waxaa kaxay markaa bishopkii ama markaa qayskii markaa Qudus baa kaxeeyey. Waxa uuna geeyey markaa kiniisadii ayuu markaa geeyey. Waxa uuna ku yidhi markaa bishopku isagoo Cumar bin Khadaab ku shafraya ayaa markaa wuxuu ku yidhi: "Cumarow, goobtan iyo halkan annaga kiniisadda noo ah, halkan ku tuka," ayuu ku yidhi. Marka dabcan Cumar bin Khadaab nin aragti dheer ayuu ahaa. Waxa uu ku yidhi: "May Safroniyoso, waad maasan tahay, halkan kuma tukanayo, waxaan ku tukanayaa halkaa bannaanka ah ee kiniisadiina markaa kasoo horjeeda ayaan ku tukanayaa. Sababto ah," buu yidhi, "haddii aan maanta aniga Cumari aan halkan ku tukado, muslimiintu halkan waxay u arki doonaan," buu yidhi, "meel fiican, masaajidna way ka dhisi doonaan," buu yidhi, "laakiin halkaa hore ee bannaankiina ah ayaan ku tukanayaa."
Halkii bannaanka ahayd ayuu markaa Cumar bin Khadaab ku tukaday. Dabcan waa isla aragtidii, waa siduu filayay markaa Cumar bin Khadaab. Dhowr sano kadib isla goobtii uu markaa Cumar ku tukaday masaajid baa laga dhisay, masaajid baa laga dhisay. Masaajidkaasina ilaa maanta wuu ku yaalaa, waxaa loo yaqaanaa Masjid Cumar ayaa loo yaqaanaa. Haddii lacala maalinkaa Cumar uu kaga tukan lahaa kiristanka halkaa, kiniisadooda maanta hilfaha loo qaadi lahaa. Ugu dambeyntii haddaba qayskii markaa bishopkii wuxuu furihii markaa magaalada Qudus uu ku wareejiyey markaa, gaar ahaan Baytulmaqdis furaheedii waxa uu ku wareejiyey Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna waxa uu kusii wareejiyey nin muslim ahaa oo saxaabi ah oo meesha joogay ayuu markaa usii dhiibay. Sababtoo ah maxaa loogu dhiibay ninka muslimka? Waan sheegnay, haddii qof kristana loo dhiibo firiqii kale xanaaqaya, odhanaya dee yaa isqabsiga meesha yaa meesha imanaya. Marka haddaba maalintaas laga bilaabo Safronius maalintaa uu furaha Cumar u dhiibay, Cumare ninkii saxaabiga ahaa u dhiibay, ilaa maantadan aynu hadlayno 2023-ka, ilaa maanta furaha Baytulmaqdis waxaa haya muxuu ahaa jiil dhan iyo markaa qabiil ku abtirsada oo markaa macnaha awow afraad, shana afraad maaha, awowga wuxuu noqonayaa 40 awowga ayuu markaa u noqonayaa, waa qiyaasteeda un, waayo 40kii sanaba hal awow baa la tiriyaa. Marka macnaha maalinta Cumar bin Khadaab ninkii saxaabigaa uu dhiibay tafiirtiisii ayaa ilaa maanta oo 2023-ka, YouTube-kana dabcan waa ka daawan kartaan, ilaa maanta oo 2023-ka ninkaas tafiirtiisii ayaa ilaa maanta furaha ku haya. Taasina dabcan dhinac kale marka laga eego muslimiinta sharaf bay u tahay. Sidoo kale waxay arrintaas tusinaysaa cadaaladda iyo kalsoonida kiristankii hore ay ku qabeen markaa muslimiinta. Goobta aan sheegnay Qudus oo markaa kiristanka u ah the holiest of holy u ah, macnaha meel ka barakaysan aysan u jirin, ilaa maanta furahoodii waxaa gacanta ku haya reerka markaa muslimiinta ah. Haddaan muslimiin nahayna waxaynu maanta gacanta ku haynaa ammaanada ugu weyn ee kiristanku ay leeyihiin iyo ammaanada ugu weyn ee Yahuuddu ay maanta leeyihiin. Innaga muslimiinta ah ayaa markaa gacanta ku haynaa. Intaa kadib haddaba halkaa markii lagu furtay Baytulmaqdis, markii lasoo gaadhay Rabiicul Awal 16-kii hijrada markii lasoo gaadhay, ayaa haddaba sanadkaas bartamihiisii markaa sanad iyo adu Rabiicul Awal 16-keedii hijrada, sanadkii 16aad ee hijrada, bisha Rabiicul Awal ayaa la furtay Baytulqudus. Markii haddaba kasoo wareegtay sanad iyo bar, markii kasoo wareegtay oo lasoo gaadhay markaa bilowgii sanadkii 18aad, ayaa haddaba waxaa dhacay mar labaad daacuunkii markaa caankaa ee la odhan jiray daacuunkii markaa Canwaas la odhan jiray. Daacuunkaas oo dabcan axaadiis fara badanna oo rasuulka sal slam uu kusii saadaaliyey. Daacuunkaasna markaa waxaa ku dhintay ilaa 20,000 oo qof ayaa ku dhintay, oo saxaabo fara badani ay marka ay ku jireen daacuunkaasna. Ilaa markii dambe xataa Madiina ayuu markaa uu soo gaadhay. Saxaabadii waaweyneed ee daacuunka markaa Canwaas ku dhintayna waxaa kamid ah markaa Abu Cubayda Camir bin Jaraax, Abu Cubaydihii aan hadalkii aynu soo sheeginay markii Cumar bin Khadaab ku lahaa. Sidoo kale Mucaad ibnu Jamal oo waqtiga isaguna aad xasuustaan markii Yaman loo diray wiil yar oo 18 jir ahaa. Sidoo kale waxaa ku dhintay dagaalka, waxaan ka wadaa daacuunka Canwaas, saxaabigii weynaa ee dagaalada faraha badan, gaar ahaan dagaaladii riddada iyo kuwii Farisiinta iyo kuwii Roomka lala gelayay, dagaal saxaabi aad u hogaaminaya dagaalada oo la odhan jiray markaa Sharaxbil ibnu Xasan ayaa isaguna kamid ahaa dadka ku dhintay. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Fadl ibnu Cabaas, muxuu ahaa rasuulkeena adeerkii ayaa markaa kamid ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Yaziid ibnu Abi Sufyaan oo Abu Sufyaan wiilkiisii ayaa kamid ahaa. Saxaabadaasina markaas daacuunka Camwaas ay markaa ku geeriyoodeen. Ilaa ugu dambeyntii markaa markuu kasoo noqday, intuusan kasoo noqon maya, Cumar isagoo halkaa jooga ayaa markaa Camr bin Caas ayaa markaa wuxuu usoo bandhigay aragti sheegaysa uu Cumar bin Khadaab u sheegay, uu yidhi: "Cumarow, amiir almuminiin, hadda waxaa munaasaba waqtigii aynu marka aynu qabsan lahayn, aynu ku duuni lahayn, aynu furan lahayn Masar." Insha Allahu marka xalqadan xalqada xigta waxaynu ka warrami doonaa markaa furashadii Masar iyo qaabkii Masar loo furtay aynu ka warrami doonaa. Barnaamijkan insha Allah halkaas ku jirti doonaa. Intaanu ku kulmi doona barnaamijka dambe, dhammaantiin baan salaamaya.